Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa weli ka socda shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qodobka muranku ka taagnaa in badan is-afgarad laga gaadhay, balse weli laysku mari laayahay qodobka gobolka Gedo. Madaxda ayaa habeenkii xalay ahaa ilaa saqdii dhexe ka wada hadlayay arrinta gobolka Gedo, ilaa hadda ma jirto natiijo la shaaciyey oo ka soo baxday qodobkaasi. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayaa sheegay madaxda inay muujin doonaan dadaal ku aadan sidii arrintan xal looga gaadhi lahaa. Qodobka gobolka Gedo ayaa arrinta ugu cuslaa, isagana habeenkii xalay ahaa waxa uu qaatay saacado badan oo saqdhexeeya waa berigii ku dhowaaday. Weliya haddana war murtiyeed lagama soo saarin arrintaasi, ayuu yidhi Muster Falagle. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inuu rajaynayo in saacadaha soo socda is-afgarad laga gaadho, derbiga meesha ku moosanna la jebin doono. Qodobkan oo ah gobolka Gedo, waxaan isleenahay saacadaha soo socda in go'aan wax ku ool ah ummadda Soomaaliyeed ka farxin doona laga soo saari doono. Haddaba maxay tahay sababta ay Gedo xudunta ugu noqotay khilaafkan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kala irdheeyey? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaa u dhexeeya arrimo sababay khilaafka doorashada, kaasi oo sii xoogaysanayay, waxaana ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee Janawari waxaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka gobolka Jubbaland. Bilowgii bishii Sebteembar waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo lala xidhiidhinaya isla arrintaasi kadib ciidamo in muddo ah isku horfadhiyay magaalada Beled Xaawo oo ay dowladdu geysay. Kulamadii madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ayay arrintaasi dallad u noqotay, waxayna ku dhowaatay inay caqabad ku noqoto heshiis laga gaadho sidii doorasho dalkani ay uga dhici lahayd. Ujeeddadu waxay tahay sidii mowqif midaysan ay uga gaadhi lahaayeen arrimaha doorashada ee muranka xoogani ka taagan yahay, laakiin arrinta Gedo ayaa hadhaysay shirarkii Muqdisho. Hadda mar kale ayay Gedo xudun u noqotay khilaafka lala xidhiidhinayo arrimaha doorashada Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inay doonayaan in gobolkaasi lagu soo celiyo gacanta maamulka. Waxaanuu Axmed Madoobe oo arrintaasi mar hore ka hadlay uu sheegay, annaga ayaa xaq u leh inaan doorashada qabanno, dowladda federaalka ahina waxa ay xaq u leedahay waxay ku qoran yihiin warqadaha aan soo saarnay, meeshaanu ku qaban karno ayayna ku qabsoomi doontaa. Inta ka horeysana waxaa la filayaa in deegaanada ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Madoobe oo hore arrintaasi uga hadlay. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqatay in arrintan aysan aqbalin, waxayna ku adkaysanayaan in ciidamada dowladda aan laga saarayn gobolka, taas oo ah mid uu Axmed Madoobe dalbaday. Gobolka Gedo ayaa u muuqday inuu xudun u noqday khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Mas'uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in 5 degmo oo ka mida gobolkaas ay dowladda dhexe iyadu maamusha, ayna mas'uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaas u dhiibtay taliyayaal iyada ka amar qaata. Mar kale waxaa la sheegayaa habeenkii xalay ahaa inuu dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale horey ayay ugu dagaalameen magaalada ciidan dowladda federaalka ay halkaasi geysay iyo ciidanka Jubbaland, waxaanay ka mid tahay goobaha ay Jubbaland dalbanayso in ciidankan in la geeyey laga saaro. Degmooyinka gobolka Gedo marka laga reebo degmada Ceelwaaq, dhammaan inta kale waxay hoos tagaan dowladda federaalka, waxaana muuqata in arrintani ay noqotay mid ay labada dhinacba ay ku gorgortamaan. Arrinta kale iyana xusida mudani waxay tahay in arrinta maamulka gobolka Gedo ay saameyn ku yeelato doorashada soo socota iyo meelaha kuraasta qaar laga soo dooran doono. Labada dhinac ee kale ah Jubbaland iyo dowladda federaalku waxay u arkaan in gobolkaasi uu miisaan siyaasadeed leeyahay marka laga hadlo kuraasta baarlamanka ee gobolkaasi ka soo baxaysa. Hanaanka doorasho ay ku heshiiyeen madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed, Axmed Madoobe wuxuu ka ahaa xubin, isagoo runtii matalaada uu meeshaas ku fadhiyo aysan ku qanacsanayn inta badan dadka reer Jubbaland. Haddana waxbaa lagu heshiiyey, si kastaba ha u adkaadaane waa la soo dhoweeyey. Hadduu ka baxo wixii lagu heshiiyey waa arrin isaga gaar u ah. Gedo Axmed kama hadli karo, isagu gacanta kuma hayo, doorashaduna way ka dhacaysaa gobolka Gedo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland oo isagu warbaahinta BBC-da faahfaahin ka siiyey sababaha salka ay ku hayso in dowladdu halkaasi ay gacanta ku haysato.
Dhanka kale, maamulka hadda gacanta ku haya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhuftay hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jubbaland ee ah inaanay doorasho ka dhici karin Gedo sababo la xidhiidha in maamulkii uu magacaabay aanay tegi karin, islamarkaana aan weli laga saarin ciidankii dowladda federaalku halkaasi ay geysay, taasina ay ka dhigan tahay inay dowladdu derbi gooniya ku xidhatay oo ay ka dhigatay beer iyada gooni u ah oo aan cid kale geli karin, ayuu Axmed Madoobe hore u sheegay. Balse tani waxay noqonaysaa caqabad kale oo mar kale siyaasadda Soomaaliya hor fadhida marka la iskala yimaado arrinta soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi oo iyadana muran ka taagnaa, balse iyada la sheegay in heshiis laga wada gaadhay. Axmed Madoobe gobolka Gedo iyo madaxweyne Farmaajo oo ciidamo ku horjooga gobolka Gedo la arki doonaa siday ugu kala baxaan, miyaa laga saari mise Axmed baa tanaasuli? Waa waxa laga dhowrayo heshiiska gobolka Gedo iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Tirike, wararka Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.